Waar murtiyeed 22-da bisha shanaad 2024. Dalkeenna waxaa dhibaato ba'an ku haya xaalufinta dhirta. Xaaladda deegaan ee dalkeenu ku sugan yahay waa mid adag oo u baahan in cid kastaa xil iska saarto dhowridda deegaanka iyo ka warqabkiisa. Xaalufka dhirtu waa aafo, taas oo sabab u ah nabaad guurka iyo nuglaanta daadadka iyo abaaraha. Dhirtu waxay muhiimad gaar ah u leedahay dadka, deegaanka iyo dhaqaalahaba, waxayna qayb weyn ka qaadataa bilicda deegaanka iyo ka hortagga nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixisay in wax laga qabto xaalufinta dhirta. Waxaa lagu guuleystay in gebi ahaanba la joojiyey dhoofinta dhuxusha. Sidoo kale waxaa la sameeyey wacyigelin ballaaran iyo dhiirigelin ku aadan in la sameeyo noocyada tamarta kale ee deegaanka waxyeelo u lahayn. Waxaa kaloo socda dadaalo ku aadan dib u dhireynta si loo helo Soomaaliya cagaaran. Haddaba, wasaaradda iyadoo ka duuleysa muhiimadda dhirta u leedahay dalka ayaa waxay kulan la yeelatay Wasaaradda Amniga, Maamulka Gobolka Banaadir iyo Taliska Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed. Kulanka oo looga tashaday dhibaatooyin ba'an oo ka dhasha xaalufinta dhirta iyo sidii wax looga qaban lahaa iyada oo la raacayo shuruucda ilaalinta deegaanka. Dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ahamiyad gaar ah siinayaa ilaalinta deegaanka iyo dhirta ay ka mid tahay. Dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ahamiyad gaar ah siinayaa ilaalinta deegaanka oo ay dhirtu ka mid tahay. Qodobka 45aad ee Dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu mudnaan siinayaa dhowridda deegaanka iyo qaadidda tallaabooyin laga maarmaan u ah dib u nooleynta iyo dhireynta deegaanka. Qodobka 52aad ee Dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu dhigayaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka iyo maamul goboleedyada ay iska kaashadaan la dagaalanka nabaadguurka iyo ilaalinta deegaanka. Intaas waxaa dheer, qodobka 48aad fiqradiisa labaad ee Sharciga Ilaalinta iyo Maareynta Deegaanka ee soo baxay 2024 waxa uu mamnuucayaa jarista ama goynta dhirta. Kulanka wadatashiga waxaa ka soo baxay muhiimadda ay leedahay in ganacsatada iyo dhammaan muwaadiniinta ay ilaaliyaan waajibaadka dastuuriga, ay ilaaliyaan deegaanka si loo helo deegaan badqab ah, kaas oo muhiim u ah horumarka iyo mustaqbalka dalka. Waxaa la farayaa bulshada iyo ganacsatada inay ka waantoobaan ka ganacsiga dhuxusha iyo jarista dhirta. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed la ogeysiinayaa inaan la geyn jarista dhirta qoyan, islamarkaana la ogol yahay oo keliya in la jaro geedka garanwaaga ama caligaroobka. Waxaa bulshada lagu boorinayaa inay isticmaalaan noocyada tamarta kale ee deegaanka waxyeelo u geysanayn. Kulanka waxaa goobjoog ahaa Khadiija Maxamed Al Makhsuumi, wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Axmed Cumar, wasiiru dowlaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Jamhuuriyadda Federaalka, Maxamed Cali Xagaa, wasiiru dowlaha Wasaaradda Amniga Gudaha, Sareeyo Guuto Sulub Axmed Firin, taliyaha Booliiska Soomaaliyeed, Cabdicasiis Cismaan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Yuusuf Cali Maxamed. Dhammaad.